Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Farxiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Shalay waa idiin gembiye, marna ciilaa idiin qabay oo waxaan ka arkayay qisada inaydan share garayn, dhulka inay gashay, marna hurdaa i qabatay. Hore waxaan idinkugu sheegay, ani hadday hurda i qabato nasab ma ihi, hadday hurda i qabato adduunka waxyaaloo dhan kala baroo baraa lagu siina haddii la dhaho, hurdadan ka jecelahay, waa ka sabraa. Marka shalay inaa idiin gembiyey oo qeybtii labaad inaa soo gudbiyey ay ahayd, waa idinka raaligelinaya. Midda kale, ma ogtiin inaa idinka awood badanahay? Waayo waxaan arkay qisada marka ani share garaysto oo TikTok dhigo oo pagekayga dhigo oo macnaha dadki iraa qisadan dhiidhiinkaan soo dhigay channelka, saasuu hawada bulbulbul u dhahaa. Oo idinka maxaa idiin diiday? Ilaan waaba rabtiin inaa maalin walba qiso Soomaali rig soo siiyee, inaa muuqaalada share garaysiin oo dada nool inay idaawanayaan aa itustiin. Maxaa idinka hortaagan? Waa midda isweydiinta mudane. Faraha laga shaqaysiiyo, muuqaaladaha naloo share gareeyo. Anigana balanteenna waxay ahayd inaa qisaba qisada ay ka cajiibsan tahay halkan aa idinla soo fariisto. Waa mahadsantiin. Caawana habeenaa qisada duubaa, jikaday ka shidan tahay. Dhinacna waxbaan ka dhageysanayo, dhaymankaygii yaraa ayaan dhageysanayaayo. Jeeq hadduu soo yiraa inaan halkan furdu ka dhahaan rabaa, dhinacna idinka inaan idinka qanciyaan rabaa. Beri markuu waagu noo baryana keliya inaan video edit garay. Iigu soo duceeyo habeenkii inaan wax duubto, babyga saa markuu iiga seexdo inaan naftaydan doqontaa inta soo gabagabeeyo, aan halkan soo fariisiye, aan iraa soo soco oo meeshaana lagaaga baahan yahay wax qabo. Midda kalena, gabadhaa waxay iisoo qortay commentigan dhirirka badan, halkan inaan soo saaraan rajaynaa. Waxay tiri: "Ayaanay dadka qisooyinka kula soo wadaaga ixtiraamo, luuqa maxaa la dhahaa, isheeg tarada ku siiyo. Midda kalena adiga ha is ammaanin." Ani waxaan la yaabaa horta, waxaan arkaa dad diidaya qofku inuu is ammaano oo dhahayo alla in lagu ammaano ayaa ka fiican inaa is ammaantid. Haddana codad islaameed iyo dad islaameed codad ay suubsadeen intay isdul saaraan ee ammaan saa iskula jeejeedinayaan. Gabadhaanaa kuu soo harta, abaayo, aqli xumadaada ma waxaad rabtaa ammaan ani afkayga ku jirto inaan marti dad uga noqdo? Aniga qofkii igu jeclaanayo iyo qofkii igu nacaayaba waa asiga khiyaarkiisa. Adduunkaba waxaan u jeclaa nafteyda inaan ammaano nafteyda. Mar waa canaantaa, mar waa u hambalyeeyaa, mar waa ammaanaa, mar waxaan dhahaa xuquuqaa leedahay, waa daashay. Haddaad ogaalaheed nafteyda saa ula sheekaysto, ammaanta yaree basiidkaahi anigu aan yacni quuray iima quuri weydeen. Midda kale, anigu waa yaabee markaa nafteyda ammaano, waa maxay dadkan dhiigkarka ku kaca oo sokorta ku kacdo? War ani nafteyda cidna marti uga noqomaa. Doqonnimo waxaanba u arkaaba oo nacasnimo u arkaa ammaan ani afkayga ku jirto inaan dad u hoos fadhiisto. Waxaan ahaan is ogahay kalsoonida aan nafteyda ku qaba inaysan nacas ahaynaan ogahay, ammaan inay mudan tahaan ogahay. Sida aan u canaanto si lamida waa inaan u ammaanaa. Taasna cid aan marti uga noqonayo malahan. Ma fahantiin? Inta marka dhiigu ku kacoy isdejiya. Midda kale talada ah gabdhaha luuqa inaan kula wadaago oo gabadha sheekada luuqa intay igula wadaagto maxay luuqa ugu dayi weysay? War aqligu waa inuu shaqeeyo. Qisada waxaa loo soo bandhigaa tale iyo tusaalo. Dhiirigelinta qisada laga suubiyana waa tale iyo tusaalo. Intaas ilaa ila fahantiin ayaan rajeynaa. Macnaheedu ma ahan haddaan gabadha canaantana. Wallaahi gabadhii qisadeeda dhammaantay dhaymanaan dib ugu laabtay, wax yar oo ku cajabi waay miyaa hadalkayga ka maqashay? Xaashaa lilaahiyay tiri, waa idin canaanana, waa idin karbaasha, waayo walaashii baan ahay. Qof la jecel yahaa la karbaashaa, qof la jecel yahaa wax loo sheegtaa. Marka dadka noocaanahow, bal hubka dhiga, hubka dhiga. Taladiina waa idinku ixtiraama, laakiin tayda iyo ammaantaydana igu ixtiraama. Waa mahadsantihiin. Qisada Farxiyo yaa i aamusaahe, anoo hadlay yaa i aamusaa. Qisada Farxiyo qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri: "Ayaane, waxaan idhi hooyo, hooyo, intuusan aabba dhaqsi isbedelin oo subax markuu waagu baryo, aabbahay wuxuu aadi jiray," dhahday, "xoolaha ayuu daweeyaa, waa dhakhtarka xoolaha. Orodoo waxaan iri lacagtii iisoo qaata, haddeeruu miririf inta soo yiraa, markuu xoolihii kasoo noqdo oo weji kale iila soo baxayaaye." Hooyo waxay igu tiri: "Masaasaa waayahay."
Anaa lacagtii kuu doonaa. Jaf ay tiri hooyaday, lacagtii ii keente. Mar allaale iyo markii hooyo lacagtii ii keente aan eriyay tiri, ma haystaa horta? Isii intee ka baxaa, intamaan ka baxaa aan akhriyay tiri. Aabbahay wuu imaada, jaa lacagti waa haystaa hadduu isbedelo. Anigana waxay tiri waa dhuumo karaa lee aabbo, waa kanaa ducada igu kab. Lacagti waa la ii soo qaaday. Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo dhaha, gadaashaadana gabadhaydiiya kheyr Allah ha dhigo. Waa ii duceeyey, waa ku faraxa inuu ii duceeyo, igu qalbisan yahay. Jafaan kuusoo iriya, Xamaraan ka degay. Hadda weligay meelahaas tahriibkama marin, haddaan isku walaaqon kala dib mariyo yaan la ii qabane. Jafa eriya tiri, Gaalkacyaan aaday, Gaalkacyaan ka booday, Boosaasaan aaday. Boosaasii Gaalkacyo midii horreysay markay tahriibaysa ay marta makasaayaane. Tahriibka markii la maraayo Gaalkacyo Boosaaso, tii la hormaraayo iyo tii dib maraysa iyo makasaayo ani, laakiin aqliyan Gaalkacyay aadi, Gaalkacyay ka tagta Boosaasay aadi, Boosaasay ka tagta Yemanay gashay, ii sheegtay Yemanay ka tagta Sacuudigay gashay. Saas waaye sheekada saan rajeynaya. Bacdeen Sacuudigii waxaa igu soo dhaweeyey tiri adeerayaal, abtiyaal, ilma adeero iyo qaraabo qansax oo dhan. Sacuudiga waa buuxaan talki. Cidda Sacuudiga miyaa gabadha? Maxaa cid Sacuudiga oo Yurub u yahaa jirta? Ma ogtihiin horta? Mayla taqaanin ciddaas? Soo qora, anima dhihiyaa, laakiin xaqiiqatan cido waxaa jiro Sacuudiga too much u aada. Yurub iyo Ameeriko Sacuudigooda waa ayaga. Sacuudiya waxay u tahay Yurub iyo Ameerika, meelahaas kale maba aadaanba. Ciddaa Sacuudi la isku jafaan. Ani ma dhihin, weligeeyaa maqli jir. Ani jaa ma hadliya. Qaybta commentiga kusoo qoro, cidda Sacuudiga le Yurub iyo Ameerika u tahay cidee waaye? Calaahi taxaal, yaana war idinku daalinine. Ilaahu dariskiisa codkayga dhibsan. Waxaa dhacay, inkastay weli Badri tahoon aada loo seexan wadankan, waxaa dhacay tiri halkii markii laigu soo dhaweeyey ayaa ayaaney cunaqabateen, waxay tiri, cirka iyo dhulka ah aa la igu soo rogay. Shareexaa la iisoo furay tiri, simikaar macnaha. Simikaarkii haddii la iisoo furay, dee dad baa waxay tiri meel iyo safar iyo tahriib isla soo galnee, soo dadkii wadahadal nama dhex maraayo, dadkii aan lambaradooda soo qortay soo dib uma raadinaayo. Mar aan shareexadii waqti yaroo kooban haysto ayaa waxaa la yiri ow too, waxay tiri walaalkay uu qabo walaalkay iyo adeer iyo abtiyaale iyo igu didirto. Waxay tiri naagtaan maba u baginba, naagtaanayti waaba la qabaayo, jidkaa lagu soo guursaday, ma laga qaadi karo simikaarkii, baaritaan ma loo geli karo. Marba wiilaa iska soo hadlaa, marba gabadhaa iska soo hadlee. Haye, gabadhaan intee ku barate? Haye, gabadhaan intee isku soo aragteen? Aa dadkii su-aal la weydiinaa. Wiil wuxuu yidhi gabadhaan walaashay waaye, iigu dhiiba. Wiilashii ka mid ahaa, maxaa qaldan? Gabadha jidkaa isku soo baranee, ii dhiiba. Calaayi taxaal, markii dambaa luuq la i gashtay, kaalaa la dhahnayaa, waa maxay 25-kan qof kusoo wada wacanaayo? See waxu jiraan? Hee, hadday isoo wacdaan maxaa qaldan? Maxaase jiri lahaa? Markaasaa waxaa la yidhahnayaa ninka aad kusoo guursatay duurka intii aad soo tahriibaysay waa inaad caddaysid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiima erey tiri, oo diintii Islaamka miyaa wax laga bedelay? Sidee wuxuu jiraan? Waa maxay ninka aan anigu jidka kusoo guursanayo, anoo nin iqabaanba magaaladaydii iyo dalkaygii kasoo tegee? Say wax u jiraan? Maya, waa inaad sheegtid ninaad duurka kusoo guursato. Waryaa, diintii haddii wax laga bedelaan eraya tiri, idinkaa ii sheegi karo. Hadday diinteenuna diintii akhlaaqda badneeday suubaneed tahana, naag nin qaba nin kale uma banaana, mana guursan kartee, ordoo warkaan igala taga. Ayaanay cadaadisaa la isaaray tiri. Shaqaa horta la iisoo helay, siminaarkii waa laiga simikaarkii, siminaar jecliyaa, simikaarkii waa laiga cadaadinaa, la iima ogola in la isiiyo. Socaa la yidhi ayaa soo shaqayso, waa soo shaqayste. Halkiiaan waxaan ka ahay tiri shareexa la-aan, ileen Sacuudiga waa la isqa qabtaa, meeshaan raba ma aadi karo, sharci ma haysto, meeshaan unbaan dhuudhuumahay tiri, sidii mukulaal hilib yacni meel la soo gashay camal. Anigoo sidii waxay tiri u shaqaysanayo oo ciddii oo dhan igu ka wada kacsan yihiin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anoo shaqo ka imid oo guriga iska jooga unbaa waxaa maqlaa kuwa adeerada iyo kuwa abtiga in laisku tuutuuraayo, adeerada iyo ilmo adeeradaya. Marka waxaa la dhaha ow tanu idinka idinku abtirsataa, yaa idinka ayay idinku abtirsataa. Haddii ay ka imaato balaayo ama ay ilmo yacni xaaraana dhashay camal, beri magaciinay wadataa. Aan maqlaa anigii waa yaabay tiri, waa ama kaaga kuwaan maxaa waaye waxay ku hadlayaan? Midda kale Waxayba iigu hanjabaanba inay Xamar ii celi doonaan. Nayaa, Xamaraa laguu celaa, inta ma joogaysid. Nayaa, beri waxaa lagugu daraa tarxiilka. Maalin alla keena waa la ii hanjabooya. Ani waxaan iriyay tiri, ani waaba yaabee, waa maxay dadkan wada deedamkaahe? Yaa aniga le saa indhahooda dhan ay iisoo fiirinayaan. Bacdeyna waxaa dhacday wixii la ii hanjababa oo la ii hanjababa, nin adeera asaguna oo halkii aan ka imid ii fadhiyo uu isoo wacaa. Wuxuu igu yidhaa, "Naayaa Farxiyooy, ma og tahay in ninkii laguu soo celi doono? Ma og tahay?" Uu marka qaar yidhaah suu u jooga. Haddana wuxuu i leeyahay, "Naayaa, i dhegeyso, weligaa markaan iraa ninkaas ma rabo, walaana la ii celayn, walaana soo noqayn." Markaa iraa wuxuu leeyahay, "Naayaa, i dhegeyso, walay ka tahay waa ciroobi kartaa oo gabarnimaa ku duqoobi kartaa maahane, ninkaas nin aanan ahayn inaadan marwe u noqon doonin. Dhegeyso, weligiis iyo allihiis wuu ku qabaayaa, weligaa iyo Allahana saasaa mustaqbal la-aan aa u ahaane." Anigii warkii markaan shaqaynaya waa igu soo dhaxaa, alla warka adeerkay ma runaa? Oo weligay masaanaan yacni ku ciroobaa, masaanaan mustaqbalkayga ku dhammaysanaa, oo nin kale igama furaayo miyaa? Oo maxaa iiga furi la'yaha? Haddana muddo kadib waa isoo wacaa, "Naayaa, ma ogtahay ninkii?" Marka waxay tiri naago kaleoo qaraabo aan naho, gabdho qurqurux badan oo aniguba aqaan uu guursaday. Uu isoo wacaa, "Naayaa Farxiyooy, ma ogtahay ninkii inuu guursaday, inuu kaa raystay, inuu kaa raysta? Ma ogtahay inuu gabdho kale heblaayo iyo heblaayo inuu guursada? Ma ogtahay?" Asaan waxaan eriya tiri, wuxuu raba ha guursadee, hadduuba aniga gabdho iga qurqurxoon uu guursade, aniga maxaa la iiga daba wadaa? Maxaase aniga iga rabtiin? Ma inta iga furtiin? Meeshuu maraya ha maree, faraha la iga qaado. Kadibaa wuxuu igu yiri, kuwaas qurquruxda badanna wuu guursada, kumana rabo ninku. Marka wuxuu yiraa, gabadhaasi gabdhaha waxay ii noqota la dhaho by Fatuumo, gabadhaasoo kale heli maayo. Waxaan rabaa gabadhaas in dib la iigu soo celiyo. Haddaan la ii soo celinaynina, Sacuudiga la sheegayaba anaa u aadaayo, halkaasaan gabadha ku guursaa. Ballan waxaan ku qaada, hadday tiraa kulli waxaa naag aan qabo Farxiyo fur, inaan ayada calashaankeeda u furo. Ee gabadhaas mar kale calaf ma u yeela doonaa inaan mar un aniga ayada meel aan kasoo wada jeedno, wejiyadeenu is arkayaan, inaan ku kulanno? Sacuudiga ay sheegaysana haddii ay isleedaha ma imaan karo, calashaankeedaan u tagaa. Maalinkii aan guursaday ayaa albaabada risaqa ii furmay, xoolahaygii adduunkaygii dhadhaleen mayadoo kalaa meeshaanu. Waxay tiri asagana warkaa kasoo daldala. Adeerkii marna war kheyr lahu ii sheegaayo, adaa lagugu bulaalayo, adaa sabab u ahaa. Marna wuxuu ii keenaa qumayo, wax ku guursanaayo maleh, haddii xataa uu ku furo hebelaa iska furtay. Adugu marba waruu ii keenaa. Dadkii kale ee meeshii aan ka imidna waxay leeyihin, haa, manaagta hebel iska furtay, heshiisaa kasoo baxee, mustaqbal la-aanaa ku dhexee, kanaa ku dhexee. Waa khuraafaad iyo balaaye aaminsan yihiin. Waxay sheegaanba dhegtaana inta geliyaan tan ka bixiyaa. Waxay sidii ahaata ahaataba, maalinkii dambaa waxaa dhacda, maalin maalmaha ka mid ah, aabahayaan taleefon ku hele. Aabahay haddaan taleefon ku helan, meeshaan gumaysiyaab ligu hayaay. Waxaan idhi, "Aabbo, dadkaa mar walba saasay dhahaan, haa, ilma xalaal ahaynaa dhale, ninaa guursata iyo bakti iyo balaayo ee iga daba wadaan." Aabahay wuxuu yidhi, "Ma saasay dhahaan?" Haa, ninkii adeerka ahaan soo wacay, anaa warkaan kala goy doonaa. Beynta kululaaday oo xanaaqay oo adeerkay soo wacay, dhegaysuu yidhi, "Gabadhayda maanta wixii ka dambeeyo adigaa ka mas-uula, adaan kugu ogahay. Walaa ina abti iyo abti iyo ina adeer iyo mid aan ku ogaah male. Walaal, gabadhaas adaa iiga mas-uula. Gabadhayda xor ha ii ahaato, waxay doonto ha suubido, geedkay rabta ha korto, say rabta ha u dhaqanto, kor ha u kaadida hadday doonto. Maxaa ka galay dadka kale? Wacala hadday keentana anaa awoowo u ah." Ani marka waxaan dhihi jiray tiri, aniga ma sharaftii aabbahay aan ku dheelaa? Ma aabbahay ayaan magac xumo usoo jiidaa? Aabbahay wuxuuba soo istaagay tiri, waxay gabadhaydu noqotaba anaa ku rabo, cid ay wax ka qusaydo haba yaraatee malahan. Gabadhayda hala ii nabadgeliyo, anaa dhalay, waxay dhashana anaa awow u noqonayo. Ma idinkuu beri aabba idin dhahaa may? Ma idinkuu beri awowa idin dhahaa may? Ii nabadgeliya. Dibay iiga wada degeen, dib hee ay iiga wada degeen. Anigii leer caafimaad aaba igu soo noqotay. Aabahayaan kadib la hadlayo, waxaan ku idhi, "Aabe, aabbo, waxaan kaa codsanayaa ninka inaad iga furto, maadaama aabbow aniga dhul dheerna aan hadda joogo."
Ninkiina uusan ahayn ninaan rabo. Aabbo macaan oo ninka iga furma saasaa. Aabbo, ninkii lacaguu rabaa. Aabba, lacag anaa keenaayo, naag shaqaysato isku filanoo dee lacag keeni kartaan ahee, adigu diyaar ma u taha keliya inaa iga furtid? Nacam, meequu rabaa? 500 maa la igu yiriye tir mise 600, maa aqaane, adigu lacag unbuu sheegtay. Aabbaan isla markiiba lacagta u bagaateeyey. Kadibna aabba wuxuu yidhi, hey akhyaarey, hadda ninkan lacagaa ka baxday, wixii lacag ka baxdana meeshiyaa gar la wada fadhiistay, wixii lacag ka baxdana waa tanaa gabadhaydii, maadaama ay dheeraatay, dhul shisheeyana ay aaday, gabadhaydii waxaan rabaa in la isaga kay furo. Gabadhii adigu isjiijiid ka dheer kadib waxaa la yidhi, aabbo, waa lagu furayaa. Qaraabadii qaybo kamida, maadaama ninka qaraabo leeba aan ahayn, waxay dhaheen lacagna nooma celinaysid, wixii la cunana tolkii qaraabaday ku baxeen, gabadhaas ooleysan lacag iyo dahab iyo diinaar gooni ayada la siine, lacagtan waa kuu tufanta. Aabbahe ma jirto dha, lacagtan ma ceshanaayi, ee waa kaasa, tolka ha loo kala qaybiyo. Halkii ayaa odayaashii garta isugu imaaday, lacagtii loo kala qaybiyey. Anigii sidii ayaan xor u noqday tir ayaanay. Aabbahe halkana waa iiga hiiliyey, aabbe aad u dayiba. Aabba waxay tiri asoo kale aan la helin ayuu aabbahe yaha. Allaha u dhaafo cimrigiisa, Allaha dheereeyay adeerkaasi. Waxay tiri markii aan saa xor u noqday ayaan waxaan bilaabay tiri, jaa aniga madaxaygii waa la isiiyo, naag madax bannaan oo ninkay rabta shukaansan kartaan ahee, inaan waxay tiri nin walbo oo aan isdhihi karo kanaa Allaylehe kii aad la hadli laheed ah inaan la sheekaysto. Aadna waa u asxaab badnaayo, dad fara badan ayaan iskala sheekaysan jiray. Ayaanay habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan bartay tiri nin. Ninkii haddaan barta waa iswaraysanay. Waar balwalkay siiyo warniyo, maxaas laataa? May, aniga xaaslamihii, naag weligay ma guursan, ilmana warkoodaba daa oo weligayga laygama ag jiiqayn, ee adigana warkaaga isii. Aniga walaahi gabar dhalinyaro ahoo nolosha hadda u cusub tahay oo saas iyo saasa ahoo, aniguna xaasmi ihiyo, waa madax bannaanahay. Sidaas aa ninkii sheeka noogu bilaabat. Ayaanay ninkan waxay tiri 6 saac oo habeenimo miyaa mise wixii ka dambeeya miyaa moogi, adigu saq dhexe unbuu isoo wacaa. Waa wada sheekaysanaa, sheekaysanaa, sheekaysanaa. Maalinkii dambe unbaa taleefankiisii la iga soo wacay, qarararaf. Saa haddaan qabta, haa hebelow, iska soo jaraba. Naayaa, hebelkaa ba'yo beerka caara ku goyse, naayaa ninkayga ii nabadgeliyi. Naay allayga ayaan daranaa naagta dhehayda, naayaa ninkayga ii nabadgeli. Afkuba gadaalha imara ma dhaha, ninkayga ii nabadgeliya, ilaa adaan kaa magan galna. Macanugay dugsi u dirsatoo qadii dhexda kusoo iloobaa. May isaga tiraahda, waryaa waa maxay naagtaani, maxaa ka quseeya gabadha islaameed markay caasha suraydo? Wallaahi waa kugu dadnimo xumo oo waa kugu doqonnimo oo waa kugu garaad xumo inaad nin dhanoo qawaara oo halkaas aad yacni iska aragteen oo nolol wadaagteen inaad naag inta u gashid qadka aad tiraa, naayaa ninkayga ii nabadgeli, naayaa ninkayga maxaa ka rabtaa? Hee, ilmo yariisoo saqiira miyaa markii lagu nabadgelinayo? Calaayati xaal, waxay tiri gabadhii caaye waxay igu siisay tiri moof, naayaa ninkaanaa jajaftay, gasac eberahoo bololahoo bannaanka aan kasoo qaatuu ahaa, naayaa niman kale ma arki weyday, inta nin dunida joogto maxaa ninkayga keliya ku tusay? Naayaa ninkayga owlaadaan u haayaa, ma markaan jajaftay oo naashaashtay, ma quruxdiisaad aragtay, ma kanaad aragtay? Naayaa ninkayga iiga leexo, kawaan kaa siihaa, waa ku kala gooyhaa, keliyahan kaa soo baxaa, waa ku laqa. Waxay daldalayday tiri dhagahana uma roona, afkana waxay tiri kasoo baxaayo. Waxaan leeyahay tiri kastoo xataa ma kala joojiso, ma neefsato, neef qaadabo. Markay daldalanto caytanto waxay akhri karta ee akhriday, aan eriya tiri isqabooji, orada koobiyaana soo cab. Hee abaayo, caayda ma dhammaysate? Warniyo nabdheh, horta raqamka aiga soo waceysid adoo isdejaysid, walaal macaanto, bal horta fiiriyo, ma anigaa soo wacay mise asaa isoo wacay? Way fiiride, asaa ku soo wacay. Ani maxaa iga rabtaa marka? Asi hadduu isoo wacay, walaal macaanto, ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan galabsaday? Waay a aniga ii jaa-ifeeyhe, waay a ani ii soo raadise? Ninkaagaad ka adag tahee walaal, ninkaaga maa tiraahdi, waryaa waa maxay naagtaa la hadashe? Gabadhii inta isku yaxyaxda, ilaan qofka ma ogtahay hadduu ku xumeeyo wanaag ugu bedeshid asaaba isku xishooha. Gabadhii intay yaxyaxday ee waxay bilowday inay tiraa, gabar fiicanaa tahay, waa kaa khaldanahay, waxaan u malaynayay inaa adigana sheekada la wad. Abaay, ani ninkaaga kaamana rabo, mana u soo socdo, Ee adiga iga cesho. Midda kalena, saan nin laguma ceshtee, ninka si kaloo aqliyeysan u edebsa. Haddaa cesho weysidna, naa kuu celidaa helaysaa, saan tala kuuma ahan. Waayahay itiri, aniga adigana hadda isma aragay, maanta wixii ka dambeeyo ninkaaga idbiso. Waayahay. Gabadhii sidii aan anagio isku qanacsan aan isku macsalaamayne. Ninkii ilaan waxay tiri owel mar allaaliya markuu guriga gabadhan sii galaayo uu taleefonka masixi jiray. Midhaa hal habeenuu ku iloobe inuu ila hadla iyo inuu maalin ila hadla iyo aniga informationkayga dhan buu masixi jiray. Waa lagu qabtahe midhaa gabadhan waa daba dhigatay oo daba dhigatay, aakhirkuu god kusoo dhacay kii qarararaf taleefon ma iisiisii karo. Adigu midhaa markuu guriga sii galaayuu jidka u sheekeey jiray shaqada markuu ka baxee, haa Farxiyo caddee seetaa, markuu iska soo jaraa iri sun laguu qase yaa waryaa dhegeyso kheyr beelayo, xaas ma qabo aniga, weligay sooma guursan, caruur ma dhalin. Nacaskii oo idhegeysaa eraya tiri, naag naag darteed markaa u inkiraysid oo owlaadaada xalaasha ah oo quruxda badan aa naag dartood u dafiraysid, nacaskiyow, ma inaa saa kugu jeclaanayaa moodi? Maanta haddaa ay dhihi laheyd walaalo xaas baan leeyahay, waa ii sharfan tahay, madaxa dushiisa ii saaran tahay, waa boqorad laygama soo agmaro, ubad baa Ilaahay iga siiye, waxaa suurtagal ah inaan inta ku soo dhaweeyo roog casna kuu fidi lahaa. Laakiin doqonkiioo qaa'inkiioo naag darteed aad naagtaadii ubadka kuu dhashay aada u dafirtay. Wallaahi haddaa maanta kadib ila soo hadashid oo qararaf taleefon iisoo siisid, ballan waxaan ku qaada naagtaada inta waco inaan iraanaya ninka iga cesho, asaa idaba ordaaye, idab u yeelo. Ninkii waagiyaa ku bari musiiba yahay. Ku yiri tiri waryaa dhegeyso, isakii nabadgeli, anigu naagtaada haddii kale inta waco aan maanta kadib waxaan ku leeyahay ninkaan naayaasaa daba dhigtay, isagana sagaashankii soo raadiyo ee ninkaan cesho. Ninkii intaa argagaxay, nin naagtiis ka baqaayo ahaaye, oo wuxuu yidhi naa musiibo yahay, balaaya ha ku shukaansato oo balaaya ha ku soo raadsatee, anaa balaayo raadsadee, naa maanta kadib uma noqo doonee, mana ku soo raadsa doonee, isakay nabadgeli, aniguna waa ku nabadgelinaa. Yaa saas kuu diidaan eraya tiri, yaahee saas kuu diida, maanta kadib taleefankayga haddaa soo garaacdid naagtaadaan wacaa, waana ku kashifaa. Walaalahay kashifin, ilaahan kugu dhaariye, naagtaynaa wicin, adigana waa isakaa nabadgelinaya. Okay, nabadgelinaya eraya tiriye, orada hore ii dhaaf. Halkii aniga asaga isku dhaafne ayaana waxay tiri waa jababka la mari doono dee marka la madax bannaan yihiin waa la joogay. Mar kalena haddana waxaan bartay tiri mid kale, ilaa markaan waa madax bannaan ahoo ilaa midkii aan guursa lahaayo nolosha lamaananimada ay dhabtaa ay noo bilaabanayso sheekadu dee miday kuu dhiibeeye. Mid kalaan barte, mid kale haddaan bartay tiri waa heshiinay. Wuxuu igu yiri tiri walaalay guuraan kaa rabaa, inaa ani adigu nolol aasaasnaan rabaa. Waxaan ku iriyay tiri waa war fiican. Xilligaasi marka uu leeyahay inaan nolol aasaasnaan rabaa waa xilli ninkaani uu rabay inuu wadankii aado. Wuxuu igu yiri Xamaraan tagaa, wadankiiaan tagaa Soomaaliya, kabacdi waa soo noqonaa, waa kuusoo tabaabushaysanaa, mar alaale iyo markii aan soo noqdana waa isguursanaynaa. Waxaan ku iriyay tiri aboowow see camal haddii adigu soo maxaa la dhahaa iisheeg wadankii uma soctid haa. Waxaan ku iriyay tiri aboowe hadhow lacla wax kastaa dhici karo, waa dhima kartaa. Waxaan iriyay tiri hadda Soomaaliyaad u socotaaye, aniga horaa iisii gallaafanine, Xamar anigu kugula talinayo horta inaad aadide, Xamartaada iska aad, iska soo danayso, markaad soo noqotid Allahna gaarsiiyo. Waayahay igu yiri. Aweelowgaas halkaasuu aan ka wadaa, Xamartiisiyuu aaday. Mid kalaan haddana barte, midkaan aan bara doonay tiri asagaa marka wuxuu wataa sheeko cajiib badane. Waxaa dhacayay tiri kiina Xamar uu jiraa, calaf maba isku yeela doona aweelowgaas. Mid kale aan barte, midkii kale haddaan barte aan wada sheekaysanaba si walaaltinimo camal ah aan markii hore u wada sheekaysanay. Wuxuu i dhihi jiray tiri Farxiyo, waxaan kaaga digayaa gabar fiican oo akhlaaq badana u eg tahay weligaa iyo Allah. Ani marka waxaan ku eriyay tiri walaalow, sababta ay ku imaanaysaba inuu iwaaniyo waa keliya buugga walaaltinimada inaan u furo, buug shukaansi iyo buug yani mustaqbal iyo waxaas uma furin. Jaan inaan shukaansadaahaan dhahay, ninaan la sheekaystaa, xiriiraan leeyahay, ninaan guursa rabaa, iga qaley. Marka wuxuu igu dhahay walaala, ilaa lagaa guursado kaama sabraayi. Dee dad walaalahana waa wada sheekaysanaa, qaabkaasaan ku wada sheekaysanaa.
Wiilkaasi marka waa iwaani jiray tiri, wuxuu dhihi jiray: "Abaayo, weligaa iyo Allaha nin maxaa la dhahaa ii sheeg gurigiisa uga tegin, sharaftaadii cisigaagaa meeshaas ku dhumaayo, ninka ku raba gurigaaga ha kuugu imaado." Waayahay leeba dhihi jiray tiri. Asaga marka yacni wuu isaga ka imaadaayo, gurigeenaan geeyaayo, dadkiiyaan barbarayo, shaahiisii cabitaankiisaan u shubaayo, dee guriga banaankiisaan kula sheekaystaayo, waa isku fiicannahay, xuuxdii xaaxda aan kala gurnaani asagu. Anigana sidii qaab walaaltinimo way ii waaniyaa. Aniga intaa adig ku arkaayo oo madax bannaan tahay, walay ka tuhuu leeyahay inaanan kaa sabraynin, waa soo taagnaana. Maalinkii Farxiyo way aqal gasho, ninay xilihiisii xilo u noqoto, marwo u noqoto lay dhaho, maalinkaas unbaan walaalay macaantu aan kaa sabri doonaa. Waayahay, ninkii waxaan sidii iskula sheekaysanaba sheekaysanaba, maalin unbaa gabar ii imaatay. Ilaa ninkaanow gabar kaloo xiriir la leeyahay gurigay ugu imaataa. Gabar aan isnaqaano ayaa ii imaatay. Waxay igu tirinayaa: "Farxiyoy, warmahaydid hee, kiiyaa waxaan arkay asoo naag guriga ugu imaanayso." Kabacdina wuxuu igu yiri: "Farxiyaha u sheegin, haddii ay maqasho waxay dhahaysaa, yacni way iga tegaysaayo, way inacaysaaye. Naagtaas waa naag mustaqbal loo damci karo, laakiin midaan waa kumeel gaar, gurigayga iigu imaataa, dan weyn kama lihi, marka saa u ogow." Saas miyaa? Gabadhii say usoo ordaysay warkii iila imaatay, waa soo oraday, waxay dhag ay igu siiso, waxay tiri: "Naayaa, warniyo anag dheh, ninkii naagaa halkaa ugu imaato gurigiisuu ku casuumaa, waa kaasaa, wuxuuna iiri heblaayo iga qari." Anigii warkii makuu maqli kariyo waay ayaan eriyay tir. Ani marka ninkii Ilaahay qadarkii rabitaanaanba u qaadaba, oo xilligan sheekadan la iisoo sheegaayo ninkii waaba rabaaba. Ninkii ilaa naaguu ku mashquulee waa iga gaagaabsaday. Anigii mararka qaar nafteyda xakameynaa, waxaan isleeyahay: naag nool iska dhig, ninkaa ka daba dhiman maanta dhan, haddaa ka daba dhimatid wuu ku nici doonaa, waa nin bini aadan, inaa ka daba dhareertid maahan, naftaada qiime. Nafteydaan canaan kula jiraa, anoo sidii naftii canaan u kula jiro, mar waa isoo wacaa, mar ima soo waco. Waxaa markuu isoo waco waa ka qabtaa, mararka qaarna anoo rabo aa nafta ka xelxeliyaa. Waxaan leeyahay tiri: nafteyda isqiime, nafteyda in dartiisa isku baadila, nafteydii adigu waxaan kula jiraayay tiri dagaalan cirka iyo dhulka ah. Waxaan sidaa nafteydii u xakameeyaba, ninkiina uu maalinba maalin kasii dambaysa gaagaabsadaba. Maalin uu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Warka isii." Asaa ila soo dhawow. Aniga markaan waaba jeclahaba. Markaas wuxuu igu yiri: "Maanta waxaan kaa codsanaa." Jaa wuxuu arkay inuu isoo xerogeliyey, inaan jeclaado, qalbadaydii siiyey. Markaasu wuxuu bilaabay inuu yiraa: "Fiiri, waxbaan kaa codsanaa, ma ii suubinay?" "Haa, anima adiga warkaa diidi karo, wax walba oo iga codsatid waa kuu suubinaa. Ma iga hubtaayo, ma ii suubine?" "Haa, waa kuu suubinaa." Aniga markaan waa aan jeclahay tiri. Marka wuxuu igu yiri: "Waxaan kaa codsanaa inaa horta igu kalsoonaatid. Ma igu kalsoon tahay?" "Haa." Iska soo jaray tiri. Aniga adiga maa kugu kalsoonaa weynaa, kugu kalsoonaa weynaaha, kalsoonitii ugu dambeysaanba kugu qabaa. Okay, haddaa igu kalsoon tahay, gurigayga iigu imaaw. Kadib baan waxaan ku iri: "Gurigaaga?" "Haa, gurigaaga." Asu yiraa hadda maydhiina, wax walba oo iga codsata waa kuu suubinahaa, gurigayga iigu imaaw, waa ku marti qaadaa, waxaan kugu suubinaya maleh, waxaan kaa qaadaya maleh, kalsooni igu qab. Saas miya? Aan iri: "Haa, inaa igu kalsoonaatidaan rabaa." Okay, aan iri, waa kuugu imaanaa. Wuxuu igu yiri: "Haddaan jaf dhahaa, qada VIP ah oo tii ugu sarrayse ah aan soo iibinaa, waa noo sii diyaarinaa, sharaabyo iyo qada iyo adduun aan noo sii diyaarinayaaye, adigana issii diyaari. Midda kalena lacagta baabuurka ma aragte, ha iska soo bixin, anaa kaa bixinaya lacagta baabuurka. Mar alaale markaa guriga iga yimaatid anaa lacagta dafaci doono." "Maashi xabiibi, warkaagaa jiro," aan eriya tiri. Ayaana jafuu yiriye, asagii wuxuu doonay tiri qadadii iyo sharaabkii uu sheegay. Anigii meel meeshaanaan sariir inta ku booday aan waxay tiri hurdo dheerayso, taleefonkii silent inta ku qabtay aan saaraya tiri. Hadhow midhaa waxaan soo kacay 3 saac miyaa mise 4 saac miday kasoo wareegatay aan soo kacaya tiri. Haddii aan he waxay tiri taleefonkii fiiriyey, malaayiin missed call aaba ii yaalaba.
Codadan waxaan ay tiri aan dhageystay, ma nabad qabtaa amaa jidka walaaba kugu cunay? Xaalkaaga seewaa adigu? Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Waa ku sugaa. Waa aan wacay tiri, qararaf aan teleefon u siiyey. Fiiri abow, oo makaa dhabaa oo maanaa i sugaysa? Aasuu yiri tiri, shid kaamirada. Maanaa i sugaysa? Xaa la dhahaa, waa ku sugaayay, shid kaamirada. Kaamiradii aan shidaayay, bal itus maxaa waaye waxaan meel meeshaana oo miis iyo cunto, cabitaano, adduunyo uuba ku diyaariyaba. Aasuu yiri, ma ujeedaa? Sharaabkaasaa noo diyaariyey, cuntadaasaan kuu diyaariyey, inaa ii imaataa sugaaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa iigu imaan weysay? Fiiriyaan ku eriyay tiri, su-aalaan ku weydiinaa, su-aashaas aan ku weydiinayana saytaa uga jawaab, intana u leexan, intana ha u leexan. Kadib maxaa xigi doono? Ma cuntada inta haah tiraahay miisku suu u sharaxan yaha aragtay ninkii u tegi doontaa? Waa maxay su-aasha ay weydiin doonto ninkaasi? Gabadhaan ma u soo jeesa doonaa ilan dhaymanay iska dhigtee, mise waa kasii jeesa doonaa? La soco qaybta saddexaad.